Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa afur yar oo healthy ah oo aan wax dhibaataa lahayn oo nafaqo leh. Hooyada xilliga ay uurka leedahay, hooyada nuujinayso, dhammaan ay energy fiican ka helayaan. Even xitaa qofka caadiga u wanaagsan. Soo dhadhawaada. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinkii maanta soomay ee dadaalay inuu Ilaahay ka aqbalo soonka. Kuwii kale ee awoodi waayana Ilaahay ajar uu siiyo uuna u fududeeyo xaaladda ay dareemayaan. Kuwa aan owlaad haysan inuu Ilaahay owlaad khayr qaba oo baariyaal ku irsaaqo. Maanta sidaa arkaysaanba afurkeena waxa uu ka kooban yahay oo ugu horeeyo canjeero iyo maraq hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan dib ka soo saartay digsi, waxaan kusoo daray saliid iyo basal. Sidoo kale hilibka biyo caadi ayaa marka hore kusoo kariyay, waa hilib ari. Kadibna waxaan rabaa inaan wax yar shiilo, baradho yar aan ku daro iyo xawaajiyaal, kadibna aan isku shiilo hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kalena waxaa ii saaran canjeero. Canjeero dhowr mar ayaan hore usoo geliyay janaalkayga. Canjeero nafaqa leh hadduu Ilaahay yiraahdo. Maraqeena hadda waxaan kusoo darayaa waxyaabihii aan ku carfinayay. Ugu horeyn huruuda kusoo daray, kadib barbarooniga shiidan, wax yar oo xawaaji ah, cusbo ayaan kusoo daray. Intaan ayaan isku shiilayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo gadaal uga dari doonaa baradho. Waxaan rabaa maraq yar oo fudud inaan ka kariyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn maraqeeni waxaan kusoo darayaa barbarooni hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay kadib waan ka dejinayaa. Baradho ayaan ku daray, waa uu bislaaday. Wax yar kadib waan ka dejin doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ugu dambeyn diyaar ayuu noqday. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta ee haysta inuu Ilaahay u barakeeyo, inta aan haysan Ilaahay uu siiyo. Dhinaca kale waxaan halkan kusoo diyaarsaday cambe. Maanta furuudka aan ku afuri doono waa cambe keliya. Cambaha qolofkiisa xitaa waan ku shiidaa, waayo faa'iido badan iyo fitamiino badan ayaa ku jira markii qolofka lagu shiido. Waan soo shiidayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Sidaan aad u jeedaan ayuu kusoo baxay markii aan soo shiiday, diyaar ayuu noo yahay. Wax yar oo sokor ayaan ku daray markii aan shiidayay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo suu kusoo baxay. Sidaas ayuu diyaar ku yahay. Sidoo kale waxaan diyaarsaday furuud ka kooban liin macaan. Liin macaan sida ogna waxaa ku badan ironta. Waxaan kaloo diyaarsaday qaro. Qaraha biyo badan ayuu leeyahay, hooyada energy ayay ka helaysaa, iyo cambe. Waa furuud nafaqa badan leh oo u fiican hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa labadaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen soonka naga aqbalo, Ramadaanka fadligiisa iyo ajarkiisana uuna siiyo. Alxamdulilah, ugu dambeyn sidaan ayuu afurkeena kusoo baxay. Wax yar oo salad ama ansalaata ah, canjeeradii, maraqii, furuudkii, afurkeena iyo cashadeena caawa intaas ayay isku tahay. Ugu dambeyn waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Afurkeeni iyo cashadeeni sidaas ayay ahayd maalinta saddexaad ee Ramadaanka. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta ee aan haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana uu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ramadaanka Ilaahay inaga aqbalo, hooyooyinkii maanta soomanaa iyo kuwa soomi doona oo Ilaahay u fududeeyo kana aqbalo, kuwa aan soomina ajar Ilaahay inuu siiyo, hooyooyinka aan oolaada haysan inuu Ilaahay oolaad ku irsaaqo, kuwa foolanayana uu Ilaahay u fududeeyo. Ugu dambeyn waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa.